Munaasabadan lagu maamuusayay maalinta carruurta Turkiga ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Xuska maalinta carruurta Turkiga waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madax kale, iyadoo xuska munaasabadani ay barbar socotay taakulan ay hay-adda Bisha Cas u sameyneysay dadka Soomaaliyeed ee naafada ah, kuwaasoo la guddoonsiiyey gaadiidka loogu talagalay dadka naafada ah. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Master Olgan Bekar oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo shacabkeeda ay mar walba ka go-an tahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed.
Sayın Valinin de vurguladığı gibi önümüzdeki dönemde özellikle Ramazan ayı ve takip eden kurban döneminde Türk kuruluşları resmi veya özel çabalarını arttıracaktır. Somali kardeşlerimize yardım ellerini uzatacaktır. Özellikle Mogadishu ve etrafında yaşayan IDP'lere özellikle ilgileneceğiz. Onlara yardım dağıtmaya çabalayacağız.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay abaal uga hayaan garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Lana ogaado qofka walaalka inuu yahay qofka markaad u baahan tahay ku garab taagnaada. Marka annaga Soomaali ahaana waxaana laga rabaa, walow Turkidu ay hanteen quluubta iyo haddana waxaana looga baahan yahay inaan muujino shucuur ah Turkidu inay nooga duwan yihiin dadka kale. Taasna waxaan ku samayn karnaa markaan annaga midnimadeena wadajirkeena ka shaqeyno, una istaagno, garabna istaagno walaalaheen noo yimid. Ugu dambeyntii, saaxiibkay Safiir Olgan Bekar, safiirka Turkiga, iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha Turkiga ka shaqeeya waddanka Soomaaliya, waxaan u jeedaan in shacabka Soomaaliyeed ay runtii garab taagan yihiin walaalahooda Turkiga. Waxaad naga gaarsiineysaan salaan diiran shacabka iyo dowladda Turkiga, anagoo ku hadlaya 3da milyan ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, inaan mar walbo idiin aaminsannahay.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa abaal gaara u haya dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, maadaama ay qayb weyn ka qaateen dib u soo kabashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, safaaradda Turkiga, magaalada Muqdisho.